Waxaynu wadan doonaa doodii xeerkii shalayto, haddii laha yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, mudanayaal, waxaa marti inoo ina dhegaysanaya maanta oo inoo yimi inuu ina dhegaysto xildhibaan ka mida golaha degaanka ee magaalada London, xaafadda la yidhaahdo Horsted, Ibraahim Maxamed Cali Weerar, oo ah mudanaha halkaa fadhiya oo raba inuu maanta ina soo salaamay, ahna muwaadin firfircoon oo mudanayaalo badan iyo wasiiro badan oo jooga tegay Ingiriiska aada u soo dhoweeyey, qadiyadda Somaliland aada ula shaqeeya. Waynu u mahadnaqanaa, waynu soo dhoweynaynaa. Mudanayaal, waxaynu bilaabanaynaa doodeennii shalay. Waxoogaa baa halkan ka baxay. Xeerku shirguddoonka intuu la yaallo ayaan awood sharci u lehna inaan ama madaxweynaha ku celino ama qoraal u qorno, laakiin mar hadduu golaha yimaado, wixii qabyo ka ah golaha laga toosinaya haddii laa yidhaahdo. Xeerku sidaas weeye. Doodii baynu bilaabanaynaa. Waxaan siinayaa Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid.
Xeerkan markii hore wuxuu ahaa xeerka aasaaska hay'adda NERAD. Iminkana hay'adda magaceygu isbedelo, NADFOR buu noqday. Sidaa awgeed waxaan qodobkayga soo jeedinta koowaad ay tahay in soo jeedinta isbeddelka kaabista iyo wax ka beddelka xeerkan lagu bilaabo magaca, oo la yidhaahdo waxa loo bedelay magacii NERAD, NADFOR baa loo bedelay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, qodobka koowaad iyo labaad, magaca xeerka iyo qeexista, waxaan soo jeedinayaa in magaca loo bedelo NADFOR. Qodobka labaad oo ah qeexitaanada, inkastoo lifaaqu aanu wax ka bedel rasmi ah lagu samayn, xeerku weli ma laha qeexitaano casri ah, sida tusaale ahaan masiibo baaxad leh. Waxaa ku qoran risk reduction ama DRR kii, waxaa ku qoran early warning system baa ku qoran. Kaydka raashinka istiraatiijiga, maxaa looga jeedaa kaydka raashinka istiraatiijiga? Ma carbohydrate-ka looga jeedaa? Ma cuntada gelaysa kaydka long termka baa looga jeedaa? Taasina waa qodob gaara. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa in lagu daro qodob cusub, qodobka labaad, farqado cusub oo qeexaya ereyada muhiimka ah oo si loo yareeyo fasiraad iskhilaafsan marka xeerka uu dhaqan gelayo. Qodobka saddexaad, ujeedooyinka hay'adda loo asaasayo. Ku daris cilmi baaris iyo tiknolojiyad iyo wacyigelin bulsho ayaa lagu daray xeerka. Markiin qiimeeyey, waxay tani suurto gelinaysaa horumar buuxa oo waafaqsan heerarka caalamiga ah. Waxaa si gaara loo xoojiyey ka hortagga, diyaargarowga iyo wacyigelinta bulshada. Sidaa awgeed taladeedu waxay tahay in lagu daro farqad qeexaysa isku xidhka siyaasadaha cimilada, deegaanka iyo amniga raashinka, in saddexdaa qodob lagu daro. Qodobka afraad, xadka dabaqaadda xeerka. Wax ka beddelka imika la soo sameeyey xeerku haddii hadda wuxuu daboolayaa qorshayn, jawaab celin, kasoo kabasho iyo yareyn saameynta. Si gaar ah ayuu u nidaaminayaa kaydka raashinka qaranka. Qiimeyntan sameeyey waxa weeyaan qodobkani waa lafdhabarka xeerka, waxay meesha ka saaraysaa xadidnaantii hore. Waxaan soo jeedinayaa in lagu daro farqad caddaynaysa in xeerku khuseeyo hay'adaha maxalliga ah iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka, because jawaab celinaha degdege marka xaalad timaado, cidda ugu horeysa ee ka jawaabaysa waa gobolladii iyo degmooyinkii. Marka in halkaana firqad lagu daro qodobka afraad ka hadlaysa roolka ay leeyihiin ama doorka ay ka qaadan karaan maamulada gobollada iyo degmooyinku. Qodobka shanaad, aasaaska iyo madax bannaanida NADFOR. Wax ka bedel waxaa imika lagu soo sameeyey saddex farqadood oo ka hadlaysa caddayn madax bannaani inay leedahay hay'addani. Waxaa lagu soo sameeyey inay yeelan karto hanti, maadaama ay legal personality leedahay. Waxaa kaloo loo ogolaaday hay'addani inay yeelato laamo goboleed oo gobollada inay laamo ku yeelato. Ma cadda haddaba waa maxay waxyaalahan ku arkay qodobkaa shanaad? Ma cadda heerka xidhiirka ay la leedahay madaxweynaha iyo golaha wasiirada hay'addu. Waxaa la dhisay guddi heer qarana, laakiin lama caddayn habka ay u wada shaqaynayaan guddida heer qaran iyo hay'addani. Waxaa la tilmaamay, sida qodobada soo socdaan ku arki doono, in guddoomiyaha hay'addu amba maareeyaha hay'addu uu yahay xogayaha guddida heer qaran.
Laakiin guddidii heer qaran roolkeedii ma cadda. Waxaan soo jeedinayaa qodob cusub oo qeexaya doorka madaxweynaha la xisaabtanayo madaxweynuhu ku leeyahay iyo kormeerka ay ku leeyahay baarlamanku, khaasatan guddida deegaanka ee xeerkan keentay iyo natural resourceku door intee leeg bay ku leeyihiin in raashinkii iyo responseskii si cadaalada gobolladii iyo degmooyinkii dalka u wada gaadhay. Door intee leeg bay baarlamanka guddida khayraadka ku leedahay? Waxaan soo jeedinayaa in qodob qeexaya halkaas si mug leh loo geliyo. Qodobka lixaad iyo toddobaad, xeerku weli ma qeexayo si faahfaahsan agaasimayaasha waaxyaha, heerka farsamo technical unitska yeelanaysana ma qeexayo. In lagu daro qodobo nidaaminaya qaab dhismeedka gudaha ee hay'addu ay yeelanayso waan soo jeedinayaa. Qodobka sideedaad, guddida qaran ee maaraynta masiibooyinka. Wax ka beddelka jira waxaa lagu tilmaamay madaxweynuha ama cidduu wakiishaa inay guddoomiye ka tahay. Waxaa lagu daray wasiiro dhowr ah, waxaa lagu daray xildhibaano. Waxaan soo jeedinayaa halkaa, waxaa xeerkani uu soo baxay intii aanay jirin wasaaradda xidhiidhka, wasaaradda gobollada, wasaaradda dowladaha hoose. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa in guddida heerka wasiiray halkaa lagu dhisay lagu daro wasaaradda dowladaha hoose lagu daro, maadaama maamul daadejin aan u soconno. Qaab dhismeedkani, mudana guddoomiye, mudanayaal, qaab dhismeedkani waa mid qaran oo isku duuban. Ma cadda kaalinta maamulka dowladaha hoose iyo bulshada rayidkii. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in lagu daro ururada gaarka ah. Waxaan soo jeedinayaa in lagu daro jaamacadaha. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in lagu daro ganacsatada guddida heer qaran, maadaama inta badan markaynu response samaynayno ay ka qayb qaataan ganacsatada dalku deeqaha la bixinaya ee lagaga hortegayo abaaraha. Qodobka sagaalaad, awoodaha iyo waajibaadka guddida. Wax ka beddelka imika la soo sameeyey saddex qodob baa ugu muhiimsan. DRR-kii baa ugu muhiimsan: qaadhaanka gudaha iyo dibadda, xog ururinta iyo tababaro. Waxaa si buuxsan u waafaqsan yahay Sendai Framework iyo habka caalamiga ah. Waxaan soo jeedinayaa tala ahaan in lagu daro monitoring and evaluationkii. Lacag baa la soo ururiyey, raashin baa la soo ururiyey, deeqaa yimid. Deeqahaasi waxay u baahan tahay inay yeelato M&E framework oo isla xisaabta rasmiya, sidan hore u soo sheegayay, in guddida khayraadku ay door ku yeelato halkaasi. Qodobka 13aad, shuruudaha guddoomiyaha hay'adda. 7 sano waayo aragnimoa baa lagu xusay, inuu aqoon gaara leeyahay baa lagu xusay, da xadidan. Waxaan soo jeedinayaa xeerar badan oo Somaliland weli ma laha shuruudo sidan u faahfaahsan. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa inaan isla eegno xeerarka aan ansixinayno qodobada shuruudaha ku xidhan, in xeerarkii kale aan ansixinay ee lagu magacaabayay maarayaasha la midka ah markay noqoto da'da in taa lagu xuso, waayo aragnimada in kuwaa loo eego oo la isla eego xeerarka naga baxaya. Xeerna 7 sano waayo aragnimoa, xeer 5 sano waayo aragnimoa, xeer da xadidan, xeer aan da xadidan lahayn, in xeerarku ay yeeshaan nidaam isku mid ah marka mas'uuliyiinta qaranka aynu ku xadidayno da'dooda. Waayahay, qodobka 10aad, qodobka 18aad iyo 20aad, miisaaniyadda iyo xisaab xidhka iyo warbixinta. Waxaan soo jeedinayaa in lagu daro waajib ah in warbixin sanadle ah loo gudbiyo golaha wakiilada isu furan, warbixintaasina u timaado guddida khayraadka. Qodobka 21aad, 22, waxa uu tilmaamayaa xeer nidaamiye iyo tirtirid. Qodobkana waa sax, balse looma caymin waqti cayman oo xeer nidaamiyaasha lagu soo saarayo. Waxaan soo jeedinayaa xeerar badan ayaynu tilmaamnaa, waxaa lagu xusayaa xeer nidaamiye. Xeerka warshadahaba xeer nidaamiyaal badan baa ku jira. Xeerku markuu dhaqan galo inaynu time frame u qabanno xeer nidaamiyihii lagu soo saarayo. Marka waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro 6 bilood gudahood marka xeerku dhaqan galo in xeer nidaamyaha lagu soo dhammaystiro. Waa xeer nidaamyaha lagu tilmaamay qodobka 21aad iyo 22aad. Mudanayaal, doodayda waxaan kusoo gebagabeynayaa Xeerkan waxaanu hore ansixinay. Xeerkani wuxuu ka hadlayaa aasaaskii hay-adda NADFOR. Hay-addani hore waa aasaasnayd, waa wax ka beddel iyo kaabis in qodobka koowaad laga dhigo xeerkan in loo bedelo halkii NERAD ku jirtay NADFOR. Doodayduna intaasay ku kooban tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Iyo walweynaha aad iyo aad loo salaamaya. Koowaad, Ilaahay baa mahadle. Guddoomiye, intaanan gelin dooda xeerkaas, waxaan doonayaa in yaroo soo jeedina inaan dhex geliyo haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah. Ee sidaynu ogsoonahay, dalka waxaa ka jira, guddoomiye, abaaro iyo biyo la-aan, weliba khaasatan gobolka aniga laga soo doortay ee Togdheer, ee runtii waqti adag buu ku jiraa. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedi lahaa, guddoomiye, in mudanayaashii gobolkaa laga soo doortay ay u baxaan safar indha-indhayna oo ay soo eegayaan xaaladda dalka si ay uga warbixiyaan. Qodobkaa waan soo jeedin lahaa. Qodobka labaad isaguna aan doonaya raaciyo waxa weeye, siduu hore u sheegay Sheekh Axmed Dayib, mudanayaasha waxaan u soo jeedin lahaa marka Qur-aanka la akhriyayo, iyadoo Qur-aankii la akhriyayo bay wada hadlayaan oo la hadlayaan, taasi waa dembi. Qur-aanka waa in la dhegaysto. Mudanayaasha waxaan u soo jeedin lahaa inaynu Qur-aanka qiimayno oo ixtiraamno oo inta Qur-aanka la akhriyaa dhegaysano. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Intaa haddaan ka gudbo, ee runtii waxaan soo jeedin lahaa, mada guddoomiye, adigoo aad iyo aad u mahadsan, sidaynu wada xeerka aynu ka doodayno maanta, qodobka sideedaad ee fakradda sagaalaad ee odhanaysa waxaa ka mid ah guddidaas wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta. Dee markay aafo tahay, aafadu inta badan waa berriga iyo wixii khusayso, laakiin badda dee aafadeedu inta badan kuma jirto. Marka waxaan odhan lahaa wasiirka ama wasaaraddaas shaqo muhiim uma taalo, iyadee ha laga reebo ama lahaa soo jeedin lahaa. Ee taasi waa taas. Sidoo kale qodobka 13aad xarafka hna waxaan odhan lahaa oo u qoran sidan: inuu muwaadin yahay da'diisu ka yaraan 30 sano kana weynaanin 65 sano waqtiga xilliga loo magacaabo. Waxaan odhan lahaa xarafkaas hna, xeerkaas qodobkaas 13aad iyadana waxaan lahaa ha laga saaro ayaan soo jeedin lahaa. Waxa kalaan ku dari lahaas, waxaa ku jirta guddida inay ka mid yihiin laba xubnood oo laga soo kala dooranayo golaha guurtida iyo baarlamaanka. Waxaan odhan lahaa halkaa lagu soo daro laba xubnood oo ka mid ah culimada dalka, insha Allah, culimada waaweyne dalka, insha Allah, sababtoo ah culimadu runtii mararkay dhibaatooyinku dhacaan waxay qaataan doorka ugu muhiimsan ee hawshaas iyada ah, caawimo iyo markay noqoto inay dee dadka la gurmadaan muhiim bay u yihiin. Marka waxaan lahaa laba xubnood oo culimada dalka oo culimada waaweynna halkaa ha lagu soo daro. Aada iyo aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Mudane guddoomiye iyo mudanayaashaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, iyo dhammaan shaqaalahaba. Ugu horeyn waxaan ku bilaabay, insha Allahu tacaala, inaan second gareeyo qodobkii uu Maxamed Xasan Siciid soo jeediyey ahayd in wax ka beddelka iyo kaabista lagu bilaabo magaca, isla mar ahaantaana loo bedelo magacan ay guddigu kusoo jeedisay halkan ee ah xeerka hay-adda maareynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee NADFOR. Sidoo kale waxaan ku darayaa in xadka xeerka lagu daro qodob muujinaya territorial scope, kaasoo u dhigan sidan: xeerkan waxaa si buuxda loogu dhaqayaa dhammaan gobollada, degmooyinka iyo dhammaan Deegaan kasta oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo aan ku xigsiin doonaa qodobka sagaalaad oo ka warramaya awoodaha guddiga. Run ahaantiina waxa ay guddiga iyo sidaa u dhignaaba ay ku bilaabmaysay uun in ay ku dhawaaqidda masiibooyinka uun ay ku bilaabayeen, laakiin markaan u fiirsaday waxaan sidhi in awoodahan loogu daraay markaasi aad bay muhiim u tahay. Marka waxaa awoodaha qodobkaasi sagaalaad ka hadlaya aan ku darayaa: kow, un guddiga qaranka ee masiibooyinku waxay awood u leeyihiin dejinta, hagidda, ansixinta siyaasadda iyo istiraatiijiyadda iyo qorshaha qaranka ee maaraynta masiibooyinka, iyagoo hubinaya in dhammaan hay'adaha ay ku shaqeeyaan ay ka shaqeeyaan jihada iyo mudnaanta qaranka inay la dejiyaan. Macnaha istiraatiijiyaddii iyo nidaamkii ay ku shaqaynaysay inay dejiyaan, qodob ka hadlaya inaan ku soo darno. Marka labaad, guddigu waxay mas'uul ka tahay ama ay mas'uul ka noqonayaan isku dubaridka dhammaan hay'adaha dowladda, dowladda dhexe, dowladda hoose iyo dhammaan hay'adaha kale ee ku lug leh maaraynta masiibooyinka, waxayna dejinayaan habraacyo lagu midaynayo howlaha masiibooyinka. Qodobka saddexaad, guddigu waxa uu qiimeyn ku sameynayaa khataraha masiibooyinka, waxayna xukuumadda u soo gudbinayaan ama u soo jeedinayaan ku dhawaaqista xaalad kasta oo degdeg ah, iyagoo isla markaana hogaaminaya isku duwidda jawaab celinta ay ka jawaab celinayaan arrintaa masiibadaasi, gurmadka ay hogaaminayaan marka xaalad degdegayay si sharciya u dhaqan gasho. Qodobka saddexaad, guddigu waxay kormeyn ku sameynayaan siyaasadda, maamulka iyo isticmaalka kaydka raashinka qaranka, waxayna go'aaminayaan sii deynta iyo qaybinta raashinka marka ay timaado masiibo, raashin yaraan ama xaalad degdeg ah oo qaran. Afar, guddigu waxay kormeerayaan fulinta howlaha masiibooyinka, waxayna xaq u leedahay guddigu dalbashada warbixinno iyo soo saaridda warbixin sannadeed, iyagoo hubinaya in gargaar kasta oo la fuliyo si hufan oo cadaalad ah u fulay, isla markaana loo ilaalinayo xuquuqda iyo sharafta muwaadiniinta ay masiibadu haleeshay ama ay ku dhacdo. Waxaa kaloo halkan ku darayaa qodobka ka hadlaya shuruudda magacaabista, iyadoo xaggan hore aan ku soo arkaynay in guddigan la magacaabay ay ka tirsan tahay, ay ku jiraan wasiiro iyo mudanayaal. Haddana waxa weeye qodobka ugu horreeya ama qodobka labaad waa mid odhanaya halkan markaan eegno inay yihiin dad muslima. Waxaan is leeyahay marka horeba waxyaalaha guddigan lagu soo xulay waxay ahayd inay ahaayeen mas'uuliyiin qaran oo ka mid ah wasiiro iyo xildhibaano. Markaa qodobkani waa mid markaa muujinaya inay dadkaasi noqon karayaan dad aan islaam ahayn. Sidaa darteed markaan dib ugu noqonno magacaabistoodii, ma ahayd dad la iska soo magacaabay una waa dad ku yimiday xubno marka horeba sii jiray, ha ahaadaan wasiiro magacaaban ama xildhibaano la dalbaday inay golaha ka yimaadaan. Markaa qodobkaasi 13aad xarafka ba oo leh waa inay dadkaasi noqdaan dad muslima, waa qodobkaasi markaa wuxuu qodob fasaxaya noqonayaa in wasiiradeennu aanay noqonayn ama aanay ka mid noqonayn dad islaami. Markaasi already waxaan leenahay dadkeennu waa dad islaama, mas'uuliyiintiinu waa dad islaama, markaa shuruuddaha laga saaraan odhan lahaa. Markaan u tago qodobka ka hadlaya miisaaniyadda ee 19 18aad, Waxaan halkan ku dari lahaa in magaranaysaa marka la eego xaggan ay soo jeediyeen guddigu, waxa la sheego keliyaata xaddiga miisaaniyadda qaranka loo qoondeynayo, laakiin waxa muhiima maadaama ay yihiin hay-ad qaran, waxaan leenahay oon soo jeedin lahaa in la yidhaahdo oo la siiyo qodobkan: hay-addu waxay yeelanaysaa miisaaniyad sanadeed u gaar ah oo ku jira miisaaniyadda guud ee qaranka, taas oo lagu daboolayo dhammaan howlaheeda sharci iyo fulineed. Laba, hay-addu waxay xaq u leedahay inay hesho, oo qodobkan horeen xaggan ka soo dhegtay wuxuu ahaa, wuxuu sheegayo keliya ta inay ku dhaqmayso oo keliya waxa miisaaniyadda ugu jira. Sidaa darteed waa inuu jiraa qodob siinaya inay heli karto kaalmooyin kale ama deeqo kale oo gudaha iyo dibaddaba uga imanaya. Marka hay-addu waxay xaq u leedahay inay hesho deeqo, kaalmo ama tabaruco sharci oo gudaha iyo dibaddaba ka yimaada, kuwaas oo shardi looga dhigayo inaanay ka hor imanayn xeerarka dalka. Ugu dambayn, qodobka ka hadlaya warbixinta oo noqonaya qodobka 20aad, hay-addu waxaan soo jeedinayaa waa inay diyaarisaa warbixin sanadeed faahfaahsan oo ka hadlaysa howlaheeda, isticmaalka miisaaniyadda, xaaladda masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Laba, warbixinta sanadlaha ah waxaa loo gudbinayaa xukuumadda. Sidoo kale waxaan second garaynayaa in golaha wakiilada oo soo jeediyey xildhibaan Maxamed Siciid, golaha wakiiladana loo soo gudbiyo si loo xaqiijiyo kormeer iyo isla xisaabtan daah furan. Hay-addu waxay sidoo kale soo saari kartaa warbixino gaar ah marka ay timaado masiibo qaran ama xaalad deg deg ah, kuwaas oo lagu wargelinaya hay-adaha ay khusayso iyo shacabkaba. Aadna waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha golaha fadhiya, shaqaaleweynaha golaha iyo saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii labadaa mudane iyo mudanayaasha iga horreeyeyba ay soo jeediyeen, waxaan qabaa maadaama xeerarkeennu iyo hay-adaha dawliga ay isbedbedelayaan mar walba, in xeerarkeennu ay la jaan qaadaan mar walba hab isbeddelka xukuumadeed iyo hay-adeed ku yimaada. Meelihii la tilmaamay ee uu ka mid yahay magaca sida NERAD in loo qoro sida ay maanta ku asaasan tahay hay-addu oo NADFOR ay noqoto, waan ku soo jeedin lahaa. Raggii horena waan kala mid ahay. Qodobada dhismaha guddida qaran ee maaraynta masiibooyinka, waxaad moodaa inay yaro badan tahay marka si loo eego oo wasaaradaha xoogga la wadageliyey. Waxaan jeclaan lahaa iminkoo kale innagu waxaynu guddideenu kusii dartay wasaaradda kalluumaysiga oo kale. Mar hadday ku jiraan wasaaradihii kale ee khayraadka, sida beeraha oo ay ku jiraan biyihii oo deegaankii horumarintii reer miyigu oo xanaanada xooluhu ku jirto, inaynaan dee duplicate kusii darin oo aynaan halkan, maadaama ay guddi tahay, aynaan kusii mashquulin. Oo wasaaradahan waxaa looga baahan yahay marka horeba inaan xaalad masiibo intaan la gaarin baa looga baahan yahay inay iyagu yeeshaan qorshahooda. Marka hadday maadaama oo ay tahay guddi, inay ka soo koobantaan jeclaan lahaa oo wasaaradaha, wasaaradda kalluumaysiga oo kale runtii aynu ka saarno. Tilmaanta labada xubnood ee golaha wakiilada iyo ka imanaya guurtidana, xeerarka lagu aasaasaya hay-adaha, xubnaha lagu daro golayaasha, maalin dhaweedna xeer baynu gacanta ku haynay, waa inay jirtaa tilmaan isku mida inaynu ka qaadano. Haddii aynu doonayno inaynu guddiyaadka wada gaadhana, waa in guddiyaadka la wada gaadhsiiyaa oo guddi kasta la waafajiyaa guddidaa tii waafaqaysay. Haddii kale lagu daayaa Laba xubnood oo ka imanaya golaha wakiilada iyo guurtida, oo markaa awoodda aynu shirguddoonka u daynaa. Aan waxaan qabaa inay suukeen mid noqdaan labadaas, oo aanaynu xeerna inaga bixin odhanaya xubnaha guddida oo tilmaamaya guddidii specific ahayd, qaarna tilmaamaya xubno uu soo magacaabayo shirguddoonku. Taana in la iswaafajiyaan qabaa, oo kii ugu dambeeyey waxaynu ku daynay laba xubnood oo ka tirsan golaha baarlamaanka oo guurtida iyo wakiilada oo ay soo magacaabayaan shirguddoonku. Ama waxaan qabaa in tanna la waafajiyo uuna laga daayo specificationka ilaa hadda halkaasii soconaya. Guddoomiye, meela socotaa? Way. Waxaa kale oo aan la qabaa in xubnaha guddida lagu daro culimada dalkana waanay ku jirtaa, laakiinse si sharciyan oo xeera uguma jirto. Waa inaynu ku tilmaannaa in xubin ka mida guddida in lagu daro culimada dalka ama lababa, wixii ay doontaa, laakiin inaynu ku tilmaanno in laba xubnood oo culimada dalka ah, maadaama ay masiibo mar walba laga hadlayo ay tahay, waa inaan aynu ku darnaa. Qodobkii uu sheegay xildhibaan Maxamed Xasan Siciid ah in ganacsatada maadaama ay leeyihiin hay'adda Chamber of Commerce-ga, waa inaynu guddoomiyaha guddida ganacsatada oo Chamber of Commerce-ga waa inaynu isagana ku soo darnaa oo aynu ku specify garaynaa. Halkaana waan qabaa. Intaa marka laga tago, qodobka sagaalaad oo kale, ciwaankiisoo kale, awoodaha, xilka iyo waajibaadka guddida. Horta wax awoodaha la yidhaha aynu ka saarno meesha. Innagu waxaynu doonaynaa awooda dadka ma siina, xil iyo waajibaad baynu dee qoraynaa. Marka in awoodaha laga saaro oo lagu daayo keliyata xilka iyo waajibaadka guddida, maadaama aynu tilmaamayno inuu awood ma bixinayno, laakiinse waajibaad iyo xil saaran ayaynu samaynaynaa. Taana waxaan jeclaan lahaa in qodobkaa laga saaro. Shuruudaha magacaabista guddida, waxaad moodaa qodobka 13aad, waxaad moodaa meelaha qaarkood inay isku soo noqnoqonayaan. Halka hore waxaynu ku sheegnay inuu yahay muwaadin reer Somaliland oo waa faqradda h a weeye ugu horeysa. Haddana waxaynu tilmaannay inuu ha'da ugu dambaysa inuu muwaadin yahay. Da'dii baynu markana taabannay. Anu waxaan qabaa da'da inaynaan shardi ka dhigin, waayo xubinta guddida ugu horeysa haddaad eegtaan waxa weye madaxweynaha iyo ciddii wakiisho. Ciddii wakiisho waynu garanaa, madaxweyne ku-xigeenku muddo isagu wakiilanaya. It can be 65 above bay noqon karaan. Marka haddaynaan halkan ku tilmaanay inaynu 65 ka dhignay, way isburinaysaa. Marka waxaan qabaa oon soo jeedin lahaa in da'da 65-ka iyadana laga saaro oo halkaa open laga dhigo. Waa mahadsantiin guddoomiye, intaasay ka dhanta.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa mudanayaasha golaha wakiilada sida qiimaha la uga qayb qaadateen doodii xeerka NADFOR, hay-adda aafooyinka qaranka, oo magaca iyo nidaamka labadaba isbeddel lagu sameynayo. Runtii si qiimala mudanayaasha uga doodeen. Doodii way inoo sii socon doontaa haddii laha yidhahdo maalinta berri ah. Mudanayaashana aad baan uga mahadnaqayaa say gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga iyo xilka saaran. Fadhigana waa inoo xidhaya, waana mahadsantihiin.